Ururka saxafiyiinta haweenka Somaliland ee Wija ayaa doorkii afraad qabtay aweerka lagu magacdaray Shukri Award, waxaana lagu tartansiiyaa hablaha saxafiyiinta ee reer Somaliland. Sidoo kalena waxay doorkan dheeraa oo ay tartan u qabteen hablaha ku tartamaya suugaanta, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, xisbiyada mucaaradka ah, mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreynna waxaa munaasabadaasi ka hadashay Fahime Yuusuf Ciise oo ka mid ah xubnaha boodhka ururka saxafiyiinta haweenka ee Wija iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kala duwanaa ee halkaasi kasoo qayb galay.
Nu magaca u bixinay Shukri Xariir Award, laakiin xusku uu yahay hablihii dhammaan saxaafadda ka baxay ee Shukri iyo Safiyaba. Ilaahay naxariistii janna Allaha siiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay jannatul firdowse ha geeyo. Kolley xuskaasina waxa weeyaan mar walba iyo dhiirigelin loo sameynaya hablaha. Dhiirigelintaasi waxa weeyaan in hablihii saxaafadda ay ku tartamaan, hablihii saxaafadda inay saxaafaddii ku tartamaan oo hablihii ay soo baxaan oo codkoodii iyo magacoodiiba la maqlo. Marka mahadcelintaa kabacdi, ururka Wija dee waa wada garanaysaana, caawa idinkaa u fadhiya. Waa urur soo jiray muddo badan. Waxaaba caawa isku soo beegantay xilligii la aasaasay Wija oo ahayd Nofembar 2006 iyo caawa Nofembar ay 2005 tahay, 2025 tahay.
Tiirarka qaranku uu ku taagan yahay waxaa ka mid ah dadkiisa xilliyada taariikhiga ah ee xilliyada halgan, xilliyada maamul, xilliyada hablahan oo kale, Shukri Xariir iyo Safiya Cali Yuusuf oo kale, hawsha ay soo galeen. Markaa waxay u baahan tahay in aad iyo aada loo xuso oo aad iyo aad iyo aad iyo aad loo qadariyo, oo markaa madaxda qaranku ay timaado.
In la xusayey dadna la abaalmarinayey, in la xusayey laba hablood oo saxaafadda Somaliland iyo qaranka Somalilandba magac iyo muuqaal ku lahaa, abaalmarinayey tartan iyaga loogu magac daray ku guulaystay oo loogu tartamayey suugaan iyo af hooyo. Caawa madasha waxaa hadheeyey diyaargarowga haweenka Somaliland ee doorashada soo socota.
Keliya waxaan doonayaa in madal ahaan aan idiin mahadnaqno, khaasatan Wija oo ah ururadii ay ka mid ahayd aasaaskooda hooyadii Shukri Xariir Ismaaciil, sidoo kale ay boodhka ku jirtay Safiya Cali Yuusuf, oo labadooda maanta inaga hooseeya. Say isku xilqaameen, ay xoog iyo maskaxba u geliyeen inay xuskii iyo xusuustii walaaladood, saaxiibadood ay usii hayaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaa u guntatay oo dhexda xidhatay guddoomiyaha Wija Yaasmiin Yuusuf. Run ahaantii waa saaxiibadii keliya ahayd ee saxaafadda ee maxay ahaydtay hooye lahayd, waa dadkii ay marxaladaha kala duwan soo wada mareen.
Gabagabadiina guddoomiyaha ururka saxafiyiinta haweenka ee Wija Yaasmiin Axmed Yuusuf ayaa u mahadnaqday mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay, waxaana si gaara ugu mahadnaqday Maxamed Kaahin Axmed oo muddooyinkii u dambeeyey kasoo qayb galayay aweerka ay qabtaan ururka saxafiyiinta haweenka ee Wija.